Asalaamu calaykum. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaa yimid arrin la yaab leh oo runta aniga aada iiga yaabisay. Arrinta iga yaabisay waxay tahay dad masaakiin ah oo dhulkooda laga dhacayo oo loo dhacayo dad aan dhulkaba shuqul ku lahayn oo weligood aan waxba ku yeelanba, laakiin hadda sheeganaya dhul dad leeyihiin oo ka fac ka fac ay dadkaasu degganaayeen oo ay intaas ku noolaayeen oo ka fac ka fac ay ilmo ku dhaleen oo waxa maantay aan maqlay oon in dad waddanka godob ka galay oo muxuu ahaa waddanka Soomaaliya baabi'iyey, hantidiisii dhacay, waxa walba oo xumaana u geystay, in maanta la yidhaahdo dhulay leeyihiin oo intaasoo kilomitira oo dad dhulkiis goof nin dad islaameed oo dhulka u dhashay oo waddanka iska leh loo dhaco oo hantidooda loo burburiyo. Arrin la yaab lo, arrin aad iiga yaabiso runta aniga. Bal ila fiirsada bal fiidiyahan maaragtay.
Waxaa la yidhaha Xamardaye, dadaa leh, dadaa ku deganaay, dadaa inta siyaasad la soo maray, siyaasadooda iyo warkooda iyo waxdheefkooda uu ka muuqday. Hadda dad kaleetoodoo baarashuutaa inay inta yimaadaan dadkii deganaay ilaa adduunyo joog oo Xamar kufaca oo Xamardaya ah, in maanta inta la siibo dad kale oo lombar kale leh la soo dejiyo, ma yeelayno. Xamardayaa la dhihi jiray. Annagu dadkii dhulkan joogay Ilaahay wuxuu ka dhigay la foole. Marka la leeyahay waxa lagu laaya gaala cadcaday ahaayeen, gaala cadcad oo dhulka dhacaysay oo dulmi wadatay aa lagu dhacay. Dad aninku isku dadnahay oon isku diinnahay oon isku warnahay oon isku waxyeelnahay inay maanta guryaheennii intay yimaadaan iyo dhulkaan deganayn oo ilaa Ilaahay og yahay intaan deganayn oo Xamar iridiisa ku taal oo goof ah oo guri ah, in maanta nin aan wax ugu jira iyo wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu ku yeeshay ausan jirin. Aniga qabiil sheegi maayo, qabiil waxaanan u sheegayn. Qabiilooyinka Soomaalida qaar dhulka waa la kala leeleehaa jiray, nin walbana qabiil walbana reer hebelaa la yidhaah. Inta waxaa la yidhaha Xamardaye, dadaa leh, dadaa ku deganaay, dadaa inta siyaasad la soo maray, siyaasadooda iyo warkooda iyo waxdheefkooda uu ka muuqday. Hadda dad kaleetoodoo baarashuutaa inay inta yimaadaan dadkii deganaay ilaa adduunyo joog oo Xamar kufaca oo Xamardaya ah, in maanta inta la siibo dad kale oo lombar kale leh la soo dejiyo, ma yeelayno. Taas ma yeelayno, taas ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaad ogaahaysiin Lafta Gareen ninka la yidhaah annaga nooma ahan. Saacadda hadda la joogo wixii ka dambeeya madaxweyne nooma ahan. Madaxweyne nooma ahan, mana na xukumo, mana noo taliyo. Waxaan dhib ahayna weli noolama imaanin. Haddeerna saacaddan waa ka tashanay. Qafti dacwo qabta ee xaq ka maqan yahay sharciga ha timaado. Marka hoos wax lagu wado annagu yeeli mayno. Waxaan rabnaa dhulka Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu makanaysiiyey oo awoowayaashayna ku dhasheen oo hadda annagu aan ku dhalannay, anoo 83 sano jira aan ku dhalnay, ma yeelayo. Waxaanan yeelaynin haddii Alla kuudma nin kalea la sii yeeli mayno. Aniga waxaan ku leeyahay dhulkan 83 sano oo anigu aan jiroon ku dhaldhoon ku koray oo aabbahay ku dhashay.
Inaan nin kale oo ku noolaado ma yeelay, intaanana yeeli mayso, in naga maqanna yeeli mayso.
Waa kaasa dadka masaakiinta ah oo meesha lagu baabi'iyey dhulkoodii, waa habeen madow loo soo guurayey. Waa kaasa sharci qaba ma jiro caalamka, sharci muslin iyo sharci gaalo mid qaba ma jiro. Gaaladu waxaa waayaba qof meel degan meel maba laga burburiyo totally. Qofkaa leh mudnaanta. Marka dadkan say u dhaqmayaan dad caadiya maaha. Dad dhulkoodii inta habeen madow lagu soo guurayey, habeen madow. Waxaan la yaabanahay askartu ma fulaya ayagu sidooba maalin ma imaan karaan miya? Habeen madow meel laysku soo guuray caalamka ma jirto. Caalamka lama sheegin habeen madow meel dad lagu guurayo. Runtii caado xun ay barteen waaye nimankaan isku sheegaya maaragtay ii sheegeen amnigaan haynaa. Amnigu maaha in dad jiifa inaad guryahooda ku dudumiso maaha. Meeshu Falastiin maaha. Waxaa u malaysaa Falastiin iyo Yuhuudda siday u dhaqmayeen inay tahay. Yuhuuddaa saa samaysa. Yuhuudda xataa maalin caday dadka ay guryahooda burburisaa, maahan habeen kuma soo guurayso. Marka arrin aad loola yaabay aa ka socota magaalada, macnaha ii sheeg, magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Dhulkan hadda la leeyahay ceelasha biyaha oo la leeyahay waxaa iska leh oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Anigu weligay waxaan aqaanay Baay iyo Bakool iyo Gado in laisku qabto. Baay, Bakool iyo Gado inay laysku qabto, saas macnaha loo sheego. Laakiin weli ma maqlin Baay iyo Shabeellaha Hoose aa isku maaragtay ii sheeg ah, muxuu ahaa, isleh oo ay ka mid tahay Shabeellaha Hoose, ay ka mid tahay muxuu ahaa, Baay, gobolka Baay, Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey waa ninkii la dhihi jiray Shariif Sakiin oo sheekadaa sameeyey. Haddii la rabo in wax laisku daro, waxaa la rabay in laisku daro Shabeellaha Hoose, Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho iyo macnaha ii sheeg Shabeellaha Dhexe. Intaasaa waxaa laisku dhihi jiray Banaadir. Ciidan ka hadlaya agagaarka magaalada Muqdisho oo dad ku qabsanaya, muxuu ahaa, ii sheeg, dhul La Foole iyo Jasiire iyo oo dhahaya waxaan ka soconnaa Koonfur Galbeed, waa arrin la yaab leh. Arrintaana waxaa ku kacaa layidhi Koonfur Galbeed ku kacday, waxaana gacan ay ka heshay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Ma aqaan waxa macalin loogu tilmaamay. Xayawaanka dadkiisiyo wuxuu u dhacaa dad kale, caqli xumadiisa wax la shinsado kaasoo kale ma laha. Dadka meesha lagu dhacay waa Abgaal, Murusade iyo Habargidir. Dadka meesha lagu dhacay oo dhulka la leeyahay ina Maxamed Siyaad Barre aa dhulka iska leh. Ina Maxamed Siyaad Barre meeshay dhulka ku yeelatay yaa aa loo baahan yahay. Ina Maxamed Siyaad Barre xoolaha ay dhulka ku gadatay ay ku yeelatay aa loo baahan yahay. Hadday leedahay aabbahaya ii dhacay oo waaguu haystay waddanku ii dhacay, ilaan wax kale meesha ma yaallaan. Maxamed Siyaad Barraha laftigiisu goormuu waxelay isagoo askari qalalan asagoo meesha yimid? Waxaa waaye waxa meesha yaalla oo ay sheeganayaan waa islaamihii caanaha iyo yaanyada gedi jiray canshuurtii laga qaaday. Waayo haddaan waxaan gadanna ay leeyihiin xataa ay sheeganayaan, laakiin dhulku waaba la iska siin jira. Waa fan sooma dhul dad leeyahay macnaha lasaga magacaabi jiray. Laakiin hadda meesha waxaaba taalba dadkan dad kafac kafac meesha degan oo dukumiinti haysta inay yihiin oo dukumiintigoodii la soo baxay. Inkastoo mid kaloo Cabdilla Shideeye ah laga soo dhinac waxeeyey oo maaragta laga soo ay wadato islaan qofka meesha anu hadda Ilma Maxamed Siyaad Barre wax inay nool yihiin buu u malaynaya, laakiin wax ka nool ma aqaan. Laakiin kolley ina Maxamed Siyaad Barraa la yidhi, miday tahay ma maaragtay lama sheegin. Marka ina Maxamed Siyaad Barre inay wax yeelato oo meeshan wax ku sheegato magaalada Xamar iyo agagaarkeeda iyo waddanka oo dhanba inay wax ku sheegtaan qaladeed waa arrin qaldan, sababtoo waxa waa waddanka dhibkay u geysteen. Marka la fiiriyo sheegashaa sheegtee inay cag soo dhigaan xataa maahayn, wallahi cag inay soo dhigaan maahayn. Geedku wuxuu yidhi gudintaanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Macalin Mahdi iyo wax lamida aa la soo adeegsanayaa, doqon micidu intaas la eg tahay oo dadkiisi u dhacaya dadaan meesha shuqul ku lahaynba. Ma aqaan wax la siiyey iyo wuxuu maaragtay ii sheeg danta ugu jirta meesha ma ogi, laakiin asagaa kaalmeynaya ciidanka dadka ka burburiyey guryaha oo habeenka Mudug kusoo guuriyey. Waxaa ka mid ahaa Macallin Mahdi ciidan oo wataa naara macallin wuxuu ku noqday ilaa hadda ma fahmi lahay. Marka arrin la yaab lahaa dhacday runtii, wallaahi bilaa aniga aadan uga xanaaqa. Sababta waxaa waaye reer Maxamed Siyaad Barre waddankan si u galeen waa laogyahay. Dadka waddankan baabi'iyey waa ayaga. Maxamed Siyaad Barre maalinta uu macnaha ii sheeg la yidhi war xukunkan ka deg, horta sidiisaba wuxuu yidhi anigu qorayaan ku qabsaday, qorayaan uga degaa marka ugu horeysa. Waa fan sooma dad iyo dalna ka tegi maayo yidhi. Dad ninkii saas yidhi dadkiisii aa la leeyahay dhulay leeyihiinoo loo dhacaa dad. Waa doqonnimo Hawiye ku jirta marka ugu horeysa. Xasan Sheekh ba hoo horeeya runtii. Xasan Sheekh wax uu ilaa hadda yahay lama oga. Anugu waxaan ba isla yaaba ninka amaanba la aragba, ninka amaaba la afduubtayba, uusan meesha waxba ku haynin, inuu la haysta inuu yahay ay u muuqataa. Macnaha nin hadli karaba inuu yahay waxaan u malaynaa in loogu goodiyey, maadaama uu dadkii muxuu ahaa u dhiibtay maaragtay arrimaha amniga, saddex ninoo Daarood iyo kii ra-iisul wasaaraha ahaa oo dhahaya haddaad mindhaa aniga ila hadasho oo waxaan rabo aan samey waayo waa kaa soo horjeesanaa. Ma saasaa lagu yidhi miya? Ma aqaano, waxbaa jira kolley. Anuu Xasan inuu saan yahay uma leemiya runtii, in hortiisa lagu jiidjiido dadkiisa. Maanta iyadoo la dhahayay waxaa la burburiyey wasaaradda arrimaha gudaha, ayadoon dadkii wax digniina la siinin. Dadka at least inay dad danyara yihiin waa la ogyahay. Dadkaas haddii xataa meel aan laydin geynaa la yidhahdo, meel loo qorsheeyo, ilaan dhulka ayagaa iskale, dhulka dowladu ma laha. Dadka waxay u maleeyaan dhulka dowladda iskale, dowladda ma laha, shacabkaa dhulka iskale. Priority-ga waa shacabka, cid kale macnaha muxuu ahaa ii sheeg mudnaanta ma leh, shacabkaa iskale dhulka. Dowladda shacabkay u shaqaysaa, hadda ka horna waa shacabkay u shaqaysaa dowladda. Dadku yaan la isku qaldin, dowladdaa dhul leh, wax ay dowlad dhul leedahay innaba hala ekaatee ma jirto. Shacabkaa iskale, ayadana shacabkaa masruufta. Soomada fahmi? Marka arrintan soo baxday arrin la yaab leh. Arrintan waxaa loo baahan yahay, aniga say ila tahay, in badbaado qaran la soo celiyo. Maantay waxaan islahayn dowladda waa maaragtay Xasan Sheikha haya, laakiin ma hayo Xasan Sheekh. Dadkii laga badbaadinayay ilaa hadda gacanta ku haya runtii, asaana u dhiibay caqli xumadiisa. Waxayna rabaan inay ridaan asaga oo asaga fashiliyaan, sida hadda hubkii oo kale oo midkan Fartaag oo ku shuqul lahaa ya korkiisa aba laga cayaarooyaa ninka odaga ah. Marka arrin la yaab lo waay, arrin aad la yaab lo waay wallaahi ya. Marka intaasaan usoo gartay, badbaado qaran aada loogu baahan yahay, badbaado qaran in lasoo kiciyo ciidankii badbaado qaran. Waddankan badbaado in dadka la badbaadiyo u baahan yahay. Dadkii laga badbaadinayay in laga badbaadiyo maanta u baahan yahay wallahi. Nin doolaala ku yimid oo muxuu ahaa gobollo kale ka yimid Inta gobolkaaga kuugu yimaado ha ku yidhaahdo ka kac meesha oo ku burburinaya, arrin la yaab leh runtii. Ayagu kooda kaa yeeli maayaan. Qof inta Puntland taga saa samayn kara ma jiro, ka yaab. Waayo marka loogu samaynaya magaalada Xamar waan dadku dhiigi lahayn, dadku inay kacaan waayo runtii. Arrin barakicinaha socota, waa in la kaco. Cid hadda oo macnaha oo ay u gooni tahana ma jirto runtii. Waxa magaalada degan dhan waxaa la rabaa in la barakiciyo oo dadka lagu soo badbaado, sida naagtan la sheegayo kale. Horta ayadu beenteed maba dhisa karta meesha. Hadday meesha timaado madaxa laga toogto, inay noolaataba maaha wallahi. Meeshaba hadday timaado oo waxaan ka dhisanaa ay tidhaahdo, madaxa in laga toogto waa madaxa wallaahi. Aabbaheed ha lagu daro, si kale ma leh runtii. Sababtoo waxa waaye waxay meeshan ku leedahay ma leh, innaba ha la ekaatee. Dhibkay u geysteen hadday hadda ay kusii wadaan midaan, arrin la yaab lo runtii. Waa in la iska dhiciyo, in la iska dhiciyo. Marka intaasaan usoo galay, bal maaragtay arrin aad ii kicisay waa runtii. Sideedaba anigu dhurwaa gardara ma arki karo, arrintan waa gardarro weyn. Marka intaasaan usoo galay. Marka videon haddaa ka heshay, subscribe, share, commentiga laftigiisu maaragtay sheeg wixii aad ka qabto, comment ka bixi. Waxa waaye maaragtay waa sida keliya uu ku socon karo macnaha in maaragtay subscribe-ka aad in loo badiyo maaragtay iyo shareka. Waa mahadsantihiin.